Walaal, horta ugu horeyn waxaan ku sheegayaa anigu muddo 11 bil ayaan xafiiska joogay. Maanta waxaa ku buuxsamaysa 11-ka bil, bishii 12aad waxay bilaabanaysaa berito. Wax kale ma ahayn, markii aan halkan imid aragtiyo aan qabay oo ku aadanaa waxyaabaha qaarkood, amba arrimaha gudaha amba arrimaha dibadda, amba ha noqoto maxaan ku idhahdaa habdhaqanka loola dhaqmayo hay'adaha gaar, ayaan islahaa wax un baad ku kordhin doontaa, wax baad ka bedeli doontaa. Marka markii meelihii aan ka fiiriyey oo muddo 11 bilan ay tahay qofka wax ku filan, waxaan iska jeclaystay inaan xafiiska baneeyo oo maxaan ku yidhaahdaa dadka Soomaalida ba maaragtay ay arrinkaa ogaadaan.
Waaye, sababo gaara miyaa jirood la wadaagayso dadweynaha Soomaaliyeed?
Maya, sababaha gaarka kaliya waxa ay tahay kala aragti duwanaan soo jiitamaysay oo ku aadan meelaha aan sheegay, amba arrimaha gudaha ha noqoto, amba arrimaha dibadda ha noqoto, amba maamul goboleedyada hanaanka loola dhilgarayna ha noqoto, amba maxaan ku yidhahdaa degaanada, amba maaragtay hataa iclaamka, waxyaaba badan ayaa iska jirjiray oo aan islahaa wax un baad ka bedbedeli doontaa. Laakiin haddana dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan uga mahad celinayaa muddadii 11-ka bilaheed ay fursad i siiyeen oo ay ii saamaxeen inaan isku dayo inaan dalkii iyo dadkii Soomaaliya u adeego, gaar ahaan waxaa la yidhahda sameynta ra'yil caamka oo aan is leeyahay wax uun baad ka qabatay. Waa dad aan saaxiibanahay, waa dad aan si fiican isu naqaano, waa dad aan rabo xiriirkeena bani aadamnimo inaan u baabi'in, laakiin kala arag duwanaanshaha siyaasadeed haddii uu jiro waxyaabaha qaarkood waxaa lagu qasban yahay kursiga hoose in la baneeyo oo kursiga kore la daayo. Marka odayaasha saasaan ku kala aragti gedisnaanay, waana mahadsan yihiin muddada ay fursadda i siiyaan.
Bal waxaad wax yar ku noqotaa go'aankan iyo markaad qaadatay iyo sidaad ku qaadatay iyo waktigaad ka fikiraysay.
Go'aanku soo booda ma ahayn, muddo dheer ayuu madaxayga ka guuxayay. Qofkuna haddii uu meel yimaado laba arrimood un bay mid tahay: in hay'adda amba maxaan ku yidhahdaa uu ku soo biiro ay isla jaan qaadaan oo yidhaahdo aragtiyada iyo afkaarta iyo wixii uu aaminsanaa ay isla jaan qaadaan, amba uu is leeyahay waa ka dhaadhicin kartaa, iyo inay xoogaa kala gedisnaan baahsan ay jirto. Marka muddo dheer baan rugayay oo meelo badan ka fiirinayay oo aragtiyo badan aan gudbinayay, oo kollay dadkii waraysyadayda dhegeysan jiray, waxyaaba badan dhegeysan jiray, waxbay ka dheehan karaan. Marka arrin hadda maanta iyo shalayto iyo bishaan iyo igu dhashay ma ahan, arrin muddo dhan aan qaadaa dhigayay waayo waxyaaba badan baan tixgelinayay. Waxaan tixgelinayay dowladnimada Soomaaliya ordanka, waxaan tixgelinayay xurmeynta iyo xushmada ay u baahan yihiin dadka madaxda ah xilalka ay bixiyaan in lagu xurmeeyo. Waxaan tixgelinayay rajo aan ka qabay kasooreynta siyaasadaha qaarkood. Ma rabo inaan dowladdii Soomaaliya oo kursigeeda aan baneeyey aan wax ka idhaahdo, laakiin waxa kaliya hoon rabaa waxay tahay Soomaali weyn inaan la wadaago. Go'aan igu soo booday ma ahan, waa mid muddo aan ruugayay oon meelo badan ka eegayay. Marka intaas baan jeclahaa dadka inaan la wadaago.
Kala duwanaanshaha fikradda ma ra'iisul wasaaruha, madaxweynaha, mise labadoodaba?
Walaal gacaliye, waxaan jeclahay inaan ku mashquulo maanta iyo berrito siyaasadaha ah. Waxaan rabaa shaqadii aan xukuumadeydii nabad iyo nolol aan isla qabanay inaanan gadaal u fiirin oon hore uga socdo. Waxa ila siman siyaasadaha ila siman iyo kuwa soo socdo aan wax ka lahaado, Soomaalina iyadoo faahfaahsan la wadaagi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Marka tallaabada tan ku xigta maxay tahay?
Tallaabada tan ku xigto dadka Soomaalina way ogaan doonaan, warbaahintuna way ogaan doontaa, laakiin maantay waxaan la wadaagay oon ugu talagala Soomaaliya inaan la wadaago in dowladdii Soomaaliya wada shaqayntii naga dhexaysay ee ku aadanaa xilka isaga ah oo meesha ka baxay.
Waxaad bal waxaad nooga sheegtaa dowladda, dabcan madaxda dowladda waad u sheegtay arrintan, madaxdaada maxay ku dhaheen markaad la socodsiisaydaas casilayso?
Wallahi hadda iyaga unbaa jawaab laga helaya, laga sugaya. Anugu waan gudbiyey jawaabta, iyaga baan ka sugayaa. Laakiin hadda aniga go'aankaygu waana cad yahay, waana qayaxan yahay. Shaqa ka tegideyduna wayna usluubeysan tahay, wayna kooban tahay. Kolley waa laga yaabaa documentiska meelaha qaarkood inay dadka ku arkaan. Marka kaliya un waxaan rabaa inaan idhaahdo xilligii 11-ka bilaha ee halkan aan ka shaqaynayay, waxyaabihii aan Soomaali u qabsoomay ama xafiiskaan ka qabsoomay inaan ku faraxsanahay. Fursad oo hadda aan iskula sii wadnana waa ii muuqan weysay.
Waxaan aad iyo aad u rajeynaya bulshada Soomaalida in guul iyo wanaag Ilaahay la kulmo.